Marka in masaa'il laga doodo oo lagu kala aragti duwaadana waa masalo, oo taasi weliga way jiri doonta. Inay walaalnimadii iyo xidhiidhkii iyo wada socodkii jirana waa masalo kale. Labadaasi marka inaysan isaga keen khaldamin waa laga maarmaan.
Balse waxaan ka hadlaya ereyga uu meesha ka yiri wadaadka Sheekh Umal uu ka yiri laba qodob oo khatar ah oo caqiidatu ahlisunnati waljamaaca khatar ku ah iyo caqiidada dhallinyaradaba meesha ka sheegay. Qodobka koowaad waxa weeye inuu u suureeyey khilaafka ay isku hayaan suufiyada iyo ashaacirada. Meesha kolley ciday khidaabayeen asagana marti qaadaysa, isaguna uu ka aqbalayay niman ashaacira iyo suufiya bay ahaayeen. Suufiyada iyo ashaacirada khilaafka dhexeeyaahi meesha wadaado kalena waa joogeen, hadda khilaaf caqiida iyuu jiro, inuu yahay khilaaf ah yani ka khilaafi salaf oo masaa'il farci ah oo ama fiqhi ah ku saabsan inuu yahay leeyahay oo u suuraynayaa inay waxa aragtiyo diimeed aragtiyo yani fahan halkaasay ku qumantahay, halkaasay ku qumantay ah, wax isu dhowaan karaana maaha. Salafkuna ridwaanullahi caqiide iskuma khilaafin. Masaa'ilka la isku hayo oo ay duruqa suufiya iyo ay isku hayaan keyrkood, ama si kale haddii loo dhigo ahlu sunnuha isku hayaan waljamaaca, waa masaa'il fi lictiqaad alkibaar, masaa'il alkibaar oo fi lictiqaad ah. Saanu soo ishaarnay, waxaa la isku hayaa Ilaahay subxaana watacaala keyrkii cibaadada ma loo sarfin karaa, ma loo sarfin karaa baryadii, ma loo sarfin karaa gurmad weydiisigii, ma loo sarfin karaa dabxigii, ma loo sarfin karaa nadarkii, ma loo rixlaysan karaa qubuurihii, oo ma lagu dawaafi karaa, oo shardi ma laga soo qabsan karaa, oo wax weyn iyo wax yarba ma la weydiisan karaa baa la isku haya. Hadihi almasaa'il waa masaa'il fi usuul diin wey, waa masaa'il aad u waaweyn wey. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Casharka waxaan rabnaa maanta inaan ka horeysiino kelimad ku saabsan mowduuc muhima, waxayna ka dhalatay maalmahan hadal uu leeyahay wadaad layahay Sheekh Umal ee baraha bulshada lagu faafinayey oo dood dhaliyey. Hadalkaana wuxuu ka yiri goob ay isugu yimaadeen wadaado kala caqiido duwan, goob ay isugu yimaadeen wadaado kala caqiido duwan. Kolley waxaa un muuqashadooda si fiican u muuqatay, waa laga yaabaa dad kale inay la joogeen, laakiin wadaadada ictisaamka ahaa iyo suufiyo dad kalena waa dhici kartaa inay la joogeen, waana iyagu ictisaamna ahayn suufiyana ahayn. Asalka ahlubidcu cinda ahli sunnati waljamaaca, sida kutubta ictiqaadka lagu dhigto ku taal ay ku caddeeyeen, waa in laga hajiro. Waa asal min usuuli ahli sunnati waljamaca, ijmaaciya wey. Alimaam Albagawi uu ijmac kusoo raray, waxaa kaloo soo raray alimaam Asaabuni raximah llah. Ijmaacaas marka oo ah in ahlulbidaca laga hajiro, inaan lala fariisan, inaan lala saaxiibin, waa asal. Laakiin waa asal dagaal ba'ani uu ku socda ayaantaano qaar yacni shacab raadin ay madax martay. Yani hadda wadaadda waxaa soo baxay shacbawiyuun, shacab iyo jumhuur un raadinay, jumhuur un bay raadinay. Marka meeshii jumhuur isugu aruurto ama qoladii ay arkaan inay wax badan dad badan ay haystaan, wallahi nimankaa niman fiican wey in lasoo dhaweeye weye, dadkaa raacsan. War dadkan miya macaamadan baa la weydiinaya ciday raacayaan. Waxaa naloo sheegay adduunka inuu ugu atbaac badan doono xilligiisa marka uu yimaado ninkii la oran jiray Dajaal, isagoo Dajaal cawara wejiga kaafir ay kaga qoran tahay wax malcuuna, haddana inuu maaragtay atbaac badan leeyahay. Marka ummad un raadinayo, wadaaddo un raadinayo, xaggee dad laga helaa? Marka ayaa waxay keeneen in aybaa arrinkii ahlubidca in laga haajiro iyo in laga fogaado ahaa ay tamyiiciyaan, ama ay ugu yaraan isku badayaanba, ama ay isku badayaanba inay meesha kaba saaraan. Taa marka asalku isagoo saa ah, haddana waa yeelan karaa marmarka qaarkood dee waa la isugu imaan karaa waxyaalo aan ku saabsanayn dee musaaxabo iyo mujaalasa aan ahayn ee arrimaha dunya la isugu yimid. Sidaanu muxaadaraadka hore kusoo bayaaninay, waa la isugu imaan karaa waxyaalaha la isugu imaan karaa, waa wax dhici kara wey. Waxyaalaha waxaa ka mid ah kulamada ay maaragtay dowladaha iyo ay masaalixdooda caamka ahi ay yidhaahdaan ay u yeertaan cidday marka ay u arkaan inay wax kala qaban karayso. Hadda markaas wadaadka umaada tegin mubtadacaaye, waxaad u tagtay ninka weliyo amrigaabaad u tagtay, ciddii kaleo markaa asaga u yeertay ee meesha la joogtay asaga u yeertay. Hadda xaqiiqatan jismi ahaan aad ugu kulantaan meesha, laakiin mufaaraqadii weli waa jirtaa. Taasi marka waa halkaasoo hadda kulanka ka hadli mayo, maxaa loo kulmay ka hadli mayo. Dee taa waxaa laga yaabaa inay wadaadada cudurdaradooda leeyihiin iyo sharaxaadooda inay ka bixin karaan iyaga u khaaska. Markaa majliskaas maaragta muhim ma hadda muhim ima waaba sheegnay, waxaan niri waa qaacidadu hasaas haba ahaatee, laakiin istithna waa imaan karaa. Balse waxaan ka hadlaya ereyga uu meesha ka yiri wadaadka Sheekh Umal uu ka yiri laba qodob oo khatar ah oo caqiidatu ahlisunnati waljamaaca khatar ku ah iyo caqiidada dhallinyaradaba meesha ka sheegay. Qodobka koowaad waxa weeye Inuu u suureeyey khilaafka ay isku hayaan suufiyada iyo ashaacirada. Meesha kolley ciday khidaabayeen asagana marti qaadaysa, isaguna uu ka aqbalayay niman ashaacira iyo suufiya bay ahaayeen. Suufiyada iyo ashaacirada khilaafka dhexeeyaahi, meesha wadaado kalena waa joogeen, hadda khilaaf caqiida iyuu jiro, inuu yahay khilaaf ah yani ka khilaafi salaf oo masaa'il farci ah oo ama fiqhi ah ku saabsan inuu yahay. Wuxuu leeyahay oo u suuraynayaa inay waxa aragtiyo diimeed, aragtiyo yani fahan halkaasay ku qumantahay, halkaasay ku qumantay ah, isagoo tusaale u soo qaadanaya kii saxaabada ridwaanullahi calayhim dhex maray nabiga calayhi salaatu wassalaam isagoo nool markay isku khilaafeen, tuu yiri meel ka sokaysa Banu Qurayda yaan casarka lagu tukan, laa yusaliyana axadu minkum alcasra ila fi Bani Qurayda. Salaada casar ee jidka kusoo gashay, jidka ay kusoo gashay oo yani la isku qabteen, ma tukanayna oo degdega unbaa nalaka wadi laga wadi mise tukan mayne, waxaa weeye meesha ilaa aan tagno. Qolaba mid bay qaadatay. Nabiguna calayhi salatu wasalaam kuma canana. Wuxuu kaloo kala mid dhigay khilaafaadkii iyo masaa'ilkii fiqiga ahay ee u dhexayn jiray Maalik iyo Axmed, Maalik iyo Shaafici iyo Shaafici iyo Axmed iyo Shaafici iyo Maxamed ibn Xasan Ashaybani iyo Yunis ibn Cabdillah Cala Assudafi iyo masaa'ilkii u dhexayn jiray, khilaafkii u dhexayn jiray oo masaa'il fiqiga lagu naqaashaya, oo uu ku yiri alimaam Ashaafici Yunis markay isku qabteen masale intay isku qabteen oo arkay ka dareemay inuu xoogaa caraysan yahay, maalmo kadib intuu arkay ku yiri: "Wareedhe, miyaanan walaal ahaan karin? Masale baan isku khilaafnay, masalaba haddaan rabnay aan ku kala aragti duwan, dad walaala miyaanan ahaan karin?"
Laba arrimood way kala duwan yihiin. Dadku inay masaa-isha iyo qadaayaadka qaarkood ku kala aragti duwan yihiin, taa iyadaa lama soo afjari karo. Maxaa yeelay saxaabadii Nebiga sal alla alay wasalam oo isku sheekh ahaa oo masaadirtii waxyiga la noolaa ayaa waxyaalo badan ku kala aragti duwanaa. Nebigoo nool bay ku kala aragti duwanaayeen waxyaalo fara badan. Marka dadka laysuma keeni karo, lamana midayn karo aragtida diineed ee ay ku kala duwan yihiin. Laakiin waxaa laga shaqayn karaa aragtidaa diineed inaysan keenin khilaaf ummadda dhib u geysta. Waana manhajkii saxaabada iyo salafka ridwaanullahi calayhim, oo iyagoo kale aragti duwan ayay haddana walaalo ahaayeen. Wixii lagu kala aragti duwan yahayna si tartiiba oo ixtiraam ku jiro, walaalnima ku jirto, in looga niqaasho, la istuso masaa-isha, laga wada niqaasho, layska arko, ayna noqonin wax jeexa jilac keena dilac. Arrinkaasi marka labada arrimood in la iswaafajiyo waa muhim. Haddii la yidhaahdo masaa-ishan isku aragtiha laga noqdona suurtagal maaho, weligeed bisaa u jira. Oo Shaafici iyo Imaam Shaafici caleyh raxmatullah iyo ardaygiisii Axmed baa wax badan ku kala duwanaa, sheekhiisii Maalik buu wax badan kaga duwanaa, sheekhiisii Maxamed ibn Xasan Ashaybaani buu wax badan kaga duwanaa. Haddana maca dalika walaalay ahay. Waa kii ku dhihi jiray ninkii ay masaa-isha isku qaban jireen oo intay muxuu ahaayey waxoogaa uu ka dareemay inuu diday, Imaamu Shaafici wuxuu ku yidhi: "Miyaynan habbooneyn haddaan masale isku khilaafnay inaan walaalo ahaano?" Waa mida uu leeyahay Imaamu Dahabi caleyh raxmatullah: "Weligay wax ka caqli badan Imaamu Shaafici ma arkin." Markuu qisadaa keeno, yani waxay kutusaysaa rajaaxatu caqlihi. Marka in masaa'il laga doodo oo lagu kala aragti duwaadana waa masalo, oo taasi weliga way jiri doonta. Inay walaalnimadii iyo xidhiidhkii iyo wada socodkii jirana waa masalo kale. Labadaasi marka inaysan aysan isaga keen khaldamin waa laga maarmaan.
Masaa'ilka ay salafku ridwaanullahi calayhim isku hayeen miyaa lagala mid dhigi karaa midkan laysku hayo oo ku saabsan aslu diinkii gelay, oo cibaadada yaa leh? Ilaahay subxana wa tacaala keligii cibaadada gaar ma u leeyahay mise cid kalea lala baryi karaa, gurmad lala weydiisan karaa? Iyo masaa'ilkii ay masaa'il alfiqhiya oo Maxamed ibn Xasan Ashaybani iyo Shaafici u dhexayn jiray miyaa isku mid ah? Ma isku mid ma noqon karaan, wax isu dhowaan karaana ma. Salafkuna ridwaanullahi caqiide iskuma khilaafin. Masaa'ilka la isku hayo oo ay duruqa suufiya iyo ay isku hayaan keyrkood, ama si kale haddii loo dhigo ahlu sunnuha isku hayaan waljamaaca, Waa masaa'il fi lictiqaad alkibaar, masaa'il alkibaar oo fi lictiqaad ah. Saanu soo ishaarnay, waxaa laysku hayaa Ilaahay subxaana watacaala keyrkii cibaadada ma loo sarfin karaa? Ma loo sarfin karaa baryadii? Ma loo sarfin karaa gurmad weydiisigii? Ma loo sarfin karaa dabxigii? Ma loo sarfin karaa nadarkii? Ma loo rixlaysan karaa qubuurihii? Oo ma lagu dawaafi karaa? Oo shardi ma laga soo qabsan karaa? Oo wax weyn iyo wax yarba ma la weydiisan karaa? Baa laysku haya. Hadihi almasaa'il waa masaa'il fi usuul diin wey, waa masaa'il aad u waaweyn wey oo qofka islaantinimadiisa saamayn ku yeelanaysa. Waxaa kaloo laysku hayaa masaa'il kaloo ictiqaadiya. Waxaa laysku hayaa sifaadki oo Alle subxaana watacaala see la yeelaya, axaadiidta iyo aayaatu sifaat baa laysku haya. Waxaa laysku hayaa Ilaahay subxaana watacaala tilmaamihiisa waaweyn qaar ka mid a, culuwigiisa laysku haya iyo sarreyntiisa bidaatihi. Masaa'ilkaasoo dhan baa laysku haya. Ma masaa'ilkaasaa aragtiyo diineed oo ah? Masaa'ilkaasaa la mida masaa'ilkii Axmed ibni Xambal iyo waxay isku hayeen iyo alimaam Shaafici? Masaa'ilkaasa isku hayeen Sheikhu Umal iyo Ictisaamka hadda geediga u ah dhankaas iyo suufiyada. Ma oga miyaa masaa'ilkan inay masaa'il khatara ay yihiin? Way og yihiin, laakiin marka aad un dad raadinaysid, shacbi aad noqotid, jamhuuri aad noqotid, xaalkaagu wuxuu noqonayaa raaligelin aad dadku ku raaligelinaysaa meel daran iyo reero muskood kaa tuuraysa. Wax isu dhow marka masaa'ilkani maaha masaa'il la oran karayo sicatu sadri iyo ha laysugu cududaaro oo indhaha laysaga laabo oo ha lagu wada socdo oo ha lagu walaaloobo. Ma lagu walaaloobi karo kuwan. Kuwan waa laysaga naseexaynayaa, waa laysku radiyayaa, waa laysaga haajirayaa, waa lagu kala fogaanayaa. Waay taa marka qodobkaasi waa qodob muhiima wey, yaan laydiin soo hulaabi. Qofkii hadda diintiisa u turayow ama u turayow, yaan waxa la yidhaahdo masaa'ilka iyagaahi yaan laydiin soo qarinin, yaan laydiin soo qarinin. Maaha masaladu masala saasoo kale u fudud maaha, masaa'il saa u fudud maaha. Masalada xigta waxa weeye uu ka hadlay inaan dhalinyarada iyo dalabtu cilmiga iyo inaan maaragtay inay ahlulbidaca la naco. Isagoo ahlulbidacu marmaya, lakin dadka ka aragtida duwan, suufiyada hortiisa fadhiyo la niqaashayo, la khitaabayo, ka hadlayo, inaan lagu tarbiyeyn inay laga haajiro iyo nacaybkooda iyo inaan la cabayn oo la
Jaamacaduhuna iyo macaahiduna waa inay soo kordhiyaan waxa la yidhahda samaaxada iyo dadka thaqaafadooda in kor loo qaado, oo haddii mas'ale la isku khilaafaba waa la kala tegey, thaqaafada thaqaafo ka duwan in lasoo kordhiyo oo sacatu sadri iyo niqaash furan iyo walaalnimo iyo in wax laystuso iyo yani waa maraaxishaasi in la gaadhsiiyo dadka, la gaadhsiiyo oon keliya lagu cabaynin wax la yidhaahdo colaad iyo hebel la dagaalan iyo hebel iska celi iyo hebel cadow buu ku yahay inaan lagu cabaynin, masaa-ishii cilmiga ahaydna la baro, lana soo gaadhsiiyo marxalo ay dadku maskaxdoodu u bisishahay iyo thaqaafadoodu inay sidan hadda majlisku wax isugu wado in bulshadii iyo dadkii laysku wado, insha Allahu tacaala.
Kutubu salaf bay ku qorantaa in la iscabaynayo, soo ma? Wayubqiduuna ahlulbidac, mujaalasadooda iyo ahlulbidaca iyo in laga fogaado iyo in la necbaado. Shaafici baa qaba, Sufyaan Athawri baa qaba, oo hortood baa salafkii ka horreeyay baa qaba, saxaabadii baa qabta in ahlulbidac laga fogaado oo aan lala fadhiisan oo mujaalasadooda iyo musaaxabadooda laga fogaado oo annadar fi kutubihim laga fogaado bay qabaan. Wuxuu leeyahay alimaam Albayhaqi raximah Allahu tacala, isagoo ka sheekeynaya alimaam Shaafici: wa kana ashaaficiyu radia Allahu canhu shadiida cala ahli ilxaadi wa ahli lbidac. Ahlulilxaadka, kuwa leexinaya diinta Ilaahi subxana wa tacaala, iyo ahlulbidaca mid ku ad adag buu ahaa, mujaahiran muujista bibugdihim inuu neceb yahay, wahajrihim. Yaa soo buuxiyey asaga? Yani in la cabeeyo yaa cabeeyey? Marka kutubta saas bay ugu qoranta. Waayo ahlulbidacu waa eedeysanayaal, waxay ku eedeysan yihiin inay ixdaath fi diin illah bay ku eedeysan yihiin. Maaha wadaad wuxuu inta iska yimaado oran kara ahlulbidacu waa walaalehen, alla soo dhaweeyo, alla yaan xumaan qalbiga loogu qabanin maaha. Wuxuu leeyahay Shucba raxima Allahu tacaala, wuxuu leeyahay: kana Sufyaan athawriyu yubgidu ahla alahwaa. Sufyaan athawri wuxuu ahlulbidac mid neceb buu ahaa, wayanhaa can mujaalasatihim ashadda annahyi, in lala fadhiistana wuu reebi jiray ashadd annahyi. Waa yahay alimaam Abu Cuthmaan Assaabuni raximah Allahu tacala wuxuu leeyahy: wattafaquu maca dalik, itifaaq bu ijmac buu kusoo raray, wattafaquu maca dalika cala alqowli bihajri ahli lbidac. Waa in dadka lasoo dhalinyarta waa in lasoo dhiso, lasoo tarbiyeeyo, lasoo gaarsiiyo heer ay aqbali karaan iskhilaafka, ay aqbali karaan, yani qofka iskala noolaan karaan isagoo khilaafsan yahay oo isan wax dhiba u arkin in maaragtay qofku uu istigaafa bigayr illah, isan wax dhiba u arag khalqu lqur'aan inuu oranayo, isan wax dhiba in saa loo soo dhisaa. Taa maaha dee caqiidada ahlisunna waljamaca, caqiidatu ahlisunnati waljamaca, bal waa lagu tarbiyeynayaa in ay necbaadaan bidcada iyo ehelkeeda. Maaha in daata ahaanta qofkiisa la necbaanayo daatuhu ama inuu hebel yahay loo necbaanayo, lakin waxaa loo necbay bidcada iyo cidda bidcada faafisa iyo cidda bidcada jecel iyo cidda bidcada qaadata iyo cidda talabasat biha in la necbaado wey. Saasaa nala kusoo tarbiyeyeen, waa sida kutubta ahlusunnana ku qoran wey, ee ay u nisba sheeganayaan Ictisaam iyo shiikhooda Sheikh Umal. Haddana ay leeyihiin albidac suufiyo ay leeyihiin maanta halkaa ay lasii marayso. Waa arkayay anigu haddee ina weydba waa la arkayay inay halkaa usii faranduleynayaan, laakiin haddee Sheekh Umal waa dhaamay suufiyada markii dhanka baabkaa laga hadlayo. Waxaa la islahaa wuu u dambayn doonaa, wuu u dambayn doonaa hadduusa kaba harinba, laakiin wuu u dambayn doonaa. Maanta marka inuu ahlbidacii leeyahay yaan la necbaanin, ama loo soo dhowaado ama lasoo dhoweysto ama halala saaxiibo, waa cajiiba wey. Qaar waxay ku sheegaan masaalixdooda waa in lagala shaqeeya. Hadalkan muxuu maslaxadda xaggee kaga masaalixda muslimiinta laga wada shaqaynaya? Kanima maslaxadda muslimiinta mise waa dhibkii muslimiinta iyo dararkoodii iyo loo qarinayo ahlbidaci loo qarinayo? Marka wuxuu leeyahay alimaam Saabuni raximah wattafaquu maca dalika cala alqowli inay yidhaahdaan biqahri ahlibidac, ahlbidac in la qahriyo, la jabiyo, waidlaalihim in la dulleeyo, waikhzaa'ihim in la hoojiyo, waibcaadihim in la fogeeyo, waiqsaa'ihim in la fogeeyo, watabaacudi minhum in laga fogaado, wa min musaaxabatihim in lala saaxiibo, wa mucaasharatihim in lala dhaqmo, wataqarubi ila Allahi caza wajal, ilahay in loogu dhowaado, bimujaanabatihim ka fogaashooda, wa muhaajaratihim. Caqiidatu salaf asxaabi alxadiid, caqiidatu salafi wa asxaabi alxadiid saas weeye. Wattafaquu maca dalik, salaf iyo asxaab alxadiid baa isku waafaqsan. Safxada 123 bay ku taallaa. Wixii marka sidaa u yaalay wadaadku waa geed Sheekh Umalle dhaqankaa waa yaqaana moogta, iska guuri uun. Wixii kitaabadan waa akhriyahayey, waa dadka waa ugu yeerayey, waa ka digay, waa guura. Hadda haddii aragti ahaan lagu kala duwanaado, salafkii baa kala aragti duwaan jiray, kana kala aragti, waa suufiya reer qabla niqaashiis, ashaaciro weeye nimankaad erayadaa ku leedahay. Maaha masaa'ishii salafku ay isku hayeen maaha ee ahayd waxa kan la yidhahda masaa'il fiqiya iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam hala degdegu yiri ka waday iyo kama wadine, wuxuu ka waday meeshu nagula ballamay aan ku tukano, iyo Ilaahay baa sarreeya iyo ma sarreeyo, meelu jiraba la garanayo, iyo Qur-aankan ina dhex yaallaa maba ahba ka hadalka Ilaahay subxaana watacaala, iyo qabuuraha waa lagu dawaafi oo waa la tegi oo waa la barakaysan oo waa laga soo qaadan oo waa la bari, oo awliyada isku soo wada guntada, isku soo gunta. Waxa loo markaad usoo socoto qabriga weliga danahaaga isku soo wada gunud oo soo aruurso adigoo waxaagii muraadadaadii oo wata halkaa imow. Halkaasay bay joogtaa masale nimanay joogto wey. Marka ma aha in wax muddo lasoo dhisay in la dumiyo, in la dumiyo cagta markaa la dhigo sidaas ay yahay. Marka waxaas waa wax waadixo kutubta ku qoran. Mushkiladdu waxa weeye wixii ugu caddaaba waxa weeye baa waxaa bilaabanaysa in ama laysku ceebeeyo ama laga guuro ama la dumiyo usuushii adadkayd ee usuusha ahlusunnati waljamaca ahayd. Uma masaladan ah hadda waa suufiyo nimanku sactu sadrigan xaggee xadkee ilaa xadkee la waday fududayntii suufiyada hadda lala jooga. Berrina waxaa loo tegi doonaa nimankii maxay ahaayeen firqat alaxbaash oo shiicadii ilaa raafidada miyaa la socon doona? Ilaa waxbaa laisku waafaqsan yahay, waxa kaloo lagu kala aragti duwan yahay in laisku ixtiraamo, laisku tixgeliyo, laisku taqdiiriyo, laisku aqbalo alra'yu walra'yu alaakhar, alra'yu walra'yu alaakhar, ra'yiga iyo ra'yiga kale, labada ra'yiba aaday kaaga adiguna kaaga dhigo, ana kayga dhegeysa, adna kaagan dhegeysanaya, is dhegeysan miyaa la oranay? Berina waa laga sii gudbayaayo aladyaan, wixii Ikhwaan Muslimiinku ay keeneen ee xiwaar aladyaan oo lagu maaragtay ataqriib bayna aladyaan, Hadda waxay ka cabanayaan salafiyiintu waaga ay ka digi jireen oo hadda la yidhaahdo diin alibraahimiya, oo dadkii ugu horreeyey salafiyiintu ahayn kuwii ka degey, kuwooda ay maagaan oo ay caayaan ay ka digeen ugu horreeyeen, dadkii ka digay ugu horreeye ayaa waddadaasay ku bilaabataa. Waxay ka bilaabataa maxay? Xaggee? Ahlubidac iyo ahlu sunnaha laysu soo dhoweeyo, waxba weyn inooma dhexeeyaan. Shiicada iyo sunnada laysu soo dhoweeyo, kadibna diimaha inta isla ogol jiritaanka Ilaahay inuu jiro, saa loo sii wado. Marka dambe la yidhahdo, marka dambe in insaaniyad soo baxda, diin insaanka la yidhahdo, insaanka taqaarubka marka noocaas ilaa iyo xaggee? Waxaan weydiinaynaa Sheekh Umal, haye, dee tawsiica noocaasoo kalea ma wuxuu ku eg yahay suufiyada deegaanka iyo kuwa Raaso, mise sheikhu tawsiican iyo waasicintan uu hadda wado oo uu ku baaqahayo waa soo gudbin doonaayo? Wuxuu usoo gudbin doonaa Xamar oo wuxuu usoo gudbin Somow iyo nimanka ragga iyaga ah, iyagama lasoo dhoweyn doonaa, Axmed Shaakir iyo Maxamuud ya Xanaan iyo ragga iyaguna tolow ma lasoo tawsiicinta iyo mase booqan doonaa sheikhu sida uu Raaso u booqanahayo mawlacyada ku yaala magaalada Xamar oo kuwa Sheekh Cuthmaan Xidig iyo kuwa ma booqan doonaayo? Sida uu u tegayo Raaso tolow Huurshana ma tegi doonaayo, qabrigii Sheekh Yuusuf Dareed iyo wadanka masoo tawsiicintan hadda furantay ma la waday doonaa, mise meel bay ku egta iyo cid gaara? Wax hadday diin yihiin inay waasic noqdaan wey, insha Allah. Waxaan waxa weeye inay dee qolyahaas siday gogol uga fidayeen uga aqbalay oo uu tegi doono, una leeyahay nacaybka iyo qalbiga ha laga saaro oo hala xaaladda hala soo dhaweeye, halaisu soo dhaweeye, inay Somow iyo ninka la yidhaahdo Shaakir iyo iyaguna markooda inay noqon doonto. Maxaa lagu kala tegey horta? Maxaa la isku haystay Somow iyo maxaa la isku haystay? Waxay nimanka wadaadadan kale ay ictiqaadsan yihin baa la isku haystay, intiin baa la isku haystay. Maxay taa colaadda kale ku gaar noqon doonta? Marka ku gaar noqon doontaa mise isaguna way soo radiya, kana way radiyaayo? Wadaaddaa waxay sameeyaan, waxay u yaqaanaan diinta iyagaa isu qaba. Qofkii jeclaada wuxuu doona ha aaminsanaadee oo soo dhaweeyaay, waa nin fiicanoo waa nin ahludiin oo ahlu khayr qabaa wey. Qofkii wax ka sheegaana waa nin fogaaday oo daalina oo xun wey, wuxuu doona ha ictiqaadsanaadee. Saana ma salafku ridwaanullahi calayhim saa ma aqoon. Ya Axmed ibn Xambal baa nin magaciisii waa iga maqan yahay min asalaf ridwanullahi calayhim. Mar baan faa'iidadan soo baxsin doona, waa faa'iido muhiim ba. Waxaa wuxuu yidhi hebel ka qaata xadiidka buu yidhi. Alimaam Axmed ibn Xambal baa oranaya hebel ka qaata xadiidka, ka wariyuu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi wuu kaa digay, waxbuu kaa sheegay, wuu ku dacniyaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi waa rajulun saalixun buliina bih am ubtiliina bih, waa nin wanaagsanoo nalaku ibtileeyey bu. Waa nin saalixa wey, lakin wax ka sheegeenna maxay? Waa nalaku ibtileeyey in wax naga sheegay, waa nin wanaagsan. Waa wax diin bay ku dhisan tahay, moogta caatifad kuma dhisan iyo yaa iraba kuma dhisan, yaase inacay kuma dhisan, kuma dhisna. Ya taasi marka waxa weeye waa geedigii ikhwaanka wadaadada moogtahay ictisaamka ikhwaanka xadwal qudati bilqudati dabagelaya. Waxaana waa dhaqankii ikhwaanka wey. Marka ikhwaankii Suudaan wixii laga soo waariday iyo Cabdilxayi Yuusuf iyo saameyntiisii waxay la tahay si fiican bay uga muuqataa saaxada ictisaamka, si fiican bay uga muuqataa. Geedi in hadda maanta inta horkac in u melmelay, horkac in inta u melmelay uu yiri afka uga shubay suufiyo uu afka uga shubay. Uma waasicnimadan iyo qalbigan waasica iyo isu soo dhoweyntan iyo kala aragti duwanaanta, qaabilidda alra'yi wara'yi alaakhar, qaabilidaas Sheekh Umar muxuu salafiyiinta iyagu ma ku jiraan mise waayo waa laga istithnoonaya, waayo iyagu waa ina radiyaan. Arrinku kuma dhisna diin, moogta, waa ina radiyaan. Day Sheekh Maxamed Amaan Aljaami iyo Sheekh Rabiic oo mashaayikhdiisii ah oo ictiqaadkooda inay salafiyiin yihiin fi tawxiid, fi sifaat, fi kulli shay inay ku yihiin, oo waxa keliya ayaantu radina khalad oo u sheegay ay noqotay inay Safar iyo Salmaan radiyeen, wadaado kale inay radiyeen iyo wadaadday radiyaan, waxa keliya u sheegay ay noqotay oo uu 14 habeen, 10 habeen, 9 habeen uu dusha ka saarnaa. Waasicnimadan ay heleen iyo raxmadan ay heleen raggii qubuuruhu iyo kuwii sifaadka maxaa ka qadiyey? Waa shacab baa la raadin. Bahashu waxa weeye hay intiqaadi. Hadda salafiyiinta maxaa lagu haystaa? War maxaa yaa qowm, Maxaad hay sheega, mas'ala cilmiya sheega oo aan been ahayn, oo aan iftiraa ahayn, oo aan asal sheega min usuuli ahlisunnati waljamacat kutubta ka soo akrideen. 14 habeen buu wadaadku hadlayay, ma uu sheegin. Bal keena mayso, waa soo waaye. Waxbay radiyaan iyo isradiyaan, radiga radiga radigaa, dee idinkuba waa radiyeysaan ayaga. Qodobka marka isagaahi waa qodob la yaab la wey, qodob la yaab la wey. Ahlubidaca lama necbaan karo, waa la soo dhaweynayaa, waa xiriir furadka. Waxaa kaloo xajiya suufiyadu, wadaadadan hadda laisku yidhaha wahaabiyada, suufiyada ayagaa soo dhadhaweysto oo la hadhadlo oo weliba ictisaamka. Taba ikhwaanku ayagu dee awalba moogtahay maba ahayn ba iyagu waxaas ba waxay u arkeen ba waxa nacasnimaha hoose oo ictiqaad iyo waxaan iyo tawxiid iyo laga hadhadlayo. Dowlad baa iyagoo hilaacaysa, dowlad bay hilaacayso, waa niman xukunkaa iyo halkaasayba si fiican bay ugu maaragta. Laakiin nimankan kale ayagaa soo dhaweysta suufiyada, ayagaa daba ordaya. Suufiyadu warkoodu waa cad yahay, meel fiican buu uga go-an yahay, waa yaqaanaan, waa u go-an yahay. Maya, labaclabacda agtooda ma taal, wado dariiqooda waa cad yahay, kuma rabo wey. Waayo waxaan isku haynaa waa diin wey, waana ku saxan yihiin. Qofku hadduu diintii dee toobadkeen waa la yaqaanaa, khaladkii waa saxay, xaqii waa usoo noqday, waa la yaqaanaa. Laakiin si kaloo ay isku rabi kartaan ma jiraan. Hadda kuwii waxa la yidhaahdo ictisaamka ahaayee joogay meesha la yidhaahdo Hargeysa iyo waraaqaha ka akhriyahayey, waxaana laku haystaa saalixiyadana laku haystaayo, saalixiyada maxaa uga hadli waaya? Annaguna waxaan leeyahay ahlu sunna. Hadda manhaj bay qoreen. Ya Somalilanta wasiirka waxaa qoray, yani awqaafta soo qoray manhaj iyo arrimaha caqiide iyo tawxiidku ku dhex qaybiyaan u malaynaya. Duubabkooda isu xirtaan, waxay ku dhigayaan waad aragtaan. Haya, aw ictisaamkii marka ka difaac manhajka, ka difaac manhajka, difaaca hadda waa yahay raggii difaaci lahaa sooyinka maaha wax hadda afka qabanaya, gacmahana qabanayay oo lahaa walaalaya ictisaamkana waana ku haysa, waxaana ku haysta, waraaqaha la taagnaa meel akhriyayay, kusoo qoranaya warqadda, waxaana ku haystaa saalixiyana ku haystaa iyo waka. Hadde saalixiye iyo qaadiriye iyo axmediye iyo aweysiye iyo fulaaniye iyo zayliciye iyo kulligood waa kuwa isku duuban yihiine, waana la yaqaanaa waxay ka wada aaminsan yihiin alistiqaasa bikayri illah iyo sifaatka iyo waxay ka aaminsan yihiin waa la ogaaye. Hadday saalixiyadu kasoo toobad keeneen, dee la kaalaya meelahay ku qoreen iyo cajaladahay ka duubeen iyo arrimahay ka akhriyaan keena, hala arkay. Wadaadadaani marka waa wadaado wadaadka qiimeynaya wuxuu yiri waa doon shiraacatan buu yiri Sheekh Cabdalle Berbera, waa doon shiraac u xiran yahay buu yiri, hadda dabayshu meesha rabto ay wadato. Ayaantan marka ikhwaankiibaa saameyn ku yeeshay, ikhwaankiibaa waxay ku yeesheen saameyn ba'an. Hataa dagaalkay hadda ay salafiyiinta kusoo qaadayeen waa dagaal ikhwaanku leeyahay buu ahaa, xarbun bilwakaala bay ahaayeen. Baa maalmahay dhexe ay wadeen, Sheekh Umar u waday xarbun bilwakaala. Marka Cabdilxayi Yuusuf waxa weeye natiijadiisii wataa halkaasay dhalaysa. Sheekhu wuxuu yiri raasaan tegayaa buu haye huursana waa laga iyo lagu raqsay iyo meelaha maaragtay dee xarumaha waaweyn iyo mawlacyada iyo halkaasna sheekha waxa weeye inuu taga ayaa laga rabaa. Hadday wixii arrinku diin ay tahay, hadday wax kala tahayna waa dee isu soo dhoweyntu ay dad khaasa tahayna, hana loo sheego qolyaha mooday hala rooro runta mooday si ay u arrinkaasi maaragtay uga caddaato. Hada wallahu aclam, subxanaka allahuma.